Laakiin markii lagu dhawaaqeen aroortii soo toosay, waxaan arkay anoo guulaystay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, goobtan aynu ku sugannahay ee magaalada Hargeysa waxaa nagula sugan fanaanka weyn ee Xariir Axmed Cabdulaahi, kaasi oo ku guuleystay Somali Night Awards oo sanadla ah, sanadkanna lagu bixinayay xafladda abaalmarinta ah dalka Turkiga. Ee Xariir, kusoo dhowo telefishinka caalamiga ee MMTV. Ugu horreyn, ka warran dareenkaaga?
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdisalaan, aad ayaad umahadsan tahay. Waxaan dhammaan halkan ka salaamayaa bahda MMTV iyagoo isku duuban. Kolley dareenkaygu waa maasha Allah. Waa markii horreysay ka qayb galay, markiina taageerahay waxay tuseen si ii jecel yihiin, saas si lamid aan u jecelahay, maasha Allah. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ku guuleysto. Hadda ka hor ma soo gelin tijaabadan, waxay ahayd tijaabadii u horreysay aan sameeyey tartamayaasha aan ka qayb galo. Waa markii koowaad, sanadkiina taageerahaygu iyaga gacantooda igu soo saaray. Aad iyo aad baan taageerahayga meel kasta joogan aan u salaamaya. Maya, maan sii ogeyn xalfadda lagaga dhex dhawaaqay. Sida caadada tartamayaasha waxba looma sheego marka salfiga lasoo galo, inkastoonan ka qayb gelinoo ay howlo shaqo aan lahaa oon awoodi waayey inaan tago. Laakiin markii lagu dhawaaqeen aroortii soo toosay, waxaan arkay anoo guulaystay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya dhammaan shacabweynihii soo saaray meel kasta joogaan. Waxaa weeyaan markii u horreysay aan ka qayb galo tartankan, waa markiigii koowaad. Markii koowaadna shacabku waxay tuseen inay jecel yihiin, say jecel yihiin si lamidaan u jeclahay. Aad baanan ugu farxay inay gacantooda igu soo saaraan. Horey baan usii socon doonaa insha Allah.